Ayaa uu tegey, magaranaysaay, magaalada Kampala ee cariga dalka Uganda. Shirkaasuu ka qayb galay ahaa inaan ahayn kii IGAD mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa shirku ka qayb galayay shirka wadamada gumaysiga ku hoos jira ilaa imkaan ka bixin, shir sanadlaa oo sanad walba loo qabto ayuu ka qayb galay. Shirna waxa ka cudur daartay inuu kasoo qayb galo. Sida halka markaa aragtaan, Khaalid Furdhaadhina ku qoray warbixinta inuu kasoo qayb galo shirkii ku saabsanaa ururada IGAD oo ka qabsamay magaalada Kampala maalnimadii shalay tahay, laguna soo gabagabeeyey bayaano badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kasoo dunida Afrika joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii horeysan soo martay waxaan ka codsanay daawada muuqaalka inaad leegelisid barteena Facebook ee Cabdisalaan Maxamed soo biirtay, barteena YouTube Cabdilfashaa. Dadka cusub tahayna inaad subscribe garaysid ood ka mid ahaatid asxaabta ku taxan barteena YouTube iyo barteena Facebook. Waxaan doonaya, saaxiibayaal, maanta inaan hal mawduuc iyo hal mawduuca siyaasadda aan isku dhex tarno oo labadaba ka hadalo. Mid waxa weeyaan arrin ku saabsan hablo dhalinyara oo fanaaniina oo waqti badan ay isugu dambeysay oo xalata aroos, xalay aroos isugu soo galay, arooskan isku dul raftay aan idhahane. Iyo sidoo kale qodobka siyaasadda ee ku saabsan, horta inagu siyaasadda si cadafaysan uga hadlamayna, insha Allah, si waxaan uga hadlaynaa magaranaysahay reer magaalaysan, way fahanteen soo maaha? Mawduuca kale siyaasadda waxa weeyaan maanta aan doonaya isagana dul istaago ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan idhaahdee oo jooga Uganda iyo ra-iisul wasaaraha ama aan idhaahde madaxweynaha Uganda iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto oo kulmay. Dad badan waxay isweydiinayaan shirka madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku kulmeen ma shirkii IGAD ee Soomaaliya ka qayb gashay, Soomaaliya loo qabtay, arrimihii Somaliland iyo Soomaaliya qabqabsiga arrimihii loo qabtayba, ma shir kala? Arrimo caynkaas dadku isweydiinayaan. Wax faahfaahino toosoo mala dadka asxaabta lala wadaaga ama dadka baraha bulshada isticmaala lala wadaaga ma jiro. Laakiin waxaa ku hormaraya qodobka siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed shalayto kama uusan qaybgelin shirkii ka dhacay magaalada Uganda, magaalada Kampala aan idhaahdeed, cariga dalka Uganda. Shirkaasoo ahaa shirka IGAD oo ay kasoo qayb galeen madaxda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale isaguna shirka Carabta isagoo ka qayb galay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galay, madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale xubno kala gedisan ay ka qayb galeen shirkaas. Kama uusan soo qayb gelin ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo uu ka cudur daartay, balse laakiin isla maanta waqtigan aan joogno oo maanta saacadeer ka hora ayaa uu tegey, magaranaysaay, magaalada Kampala ee cariga dalka Uganda. Shirkaasuu ka qayb galay ahaa inaan ahayn kii IGAD mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa shirku ka qayb galayay shirka wadamada gumaysiga ku hoos jira ilaa imkaan ka bixin, shir sanadlaa oo sanad walba loo qabto ayuu ka qayb galay. Shirna waxa ka cudur daartay inuu kasoo qayb galo. Sida halka markaa aragtaan, Khaalid Furdhaadhina ku qoray warbixinta inuu kasoo qayb galo shirkii ku saabsanaa ururada IGAD oo ka qabsamay magaalada Kampala maalnimadii shalay tahay, laguna soo gabagabeeyey bayaano badan oo quseeya arrimaha Soomaalida iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo deegaanada Soomaalida o dhan na quseeya laga soo saaray xalata bayaana cad oo ku qotomay arrimihii khilaafka ee Soomaaliya iyo Etoobiya, ee wadahadaladii heshiiskii saldhigii laga karinayay Etoobiya iyo sidoo kale magarata heshiiska Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo ay wada galeen magaranaysa Etoobiya. Haddaba iyadoo taas jirto, arrintaa lagaga hadlayay shirkaas ma uu tegin ra-iisul wasaare Abiy Axmed, laakiin sidaas horada ka aragtaan maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada aan idhaahda ee Kampala ee ariga iyo dalka magaranaysa Uganda oo uu kaga qayb galay shirka wadamada ilaa imika hoos jira gumaystiga. Maxaa ambident baa la dhahdaa Ingiriista? Mararka qaar ba afka soo qabanin. Wadamada aan weli xorriyaddooda helin, yacni inay dal buuxiyeen, inay shuruudo dal buuxiyeen, waxyaaba caynkaas lagaga qayb galay. Ma la odhan karaa haddaba madaxweyne maadaama ka qayb galay wadamada weli gumaysiga ku hoos jira, ma la odhan karaa madaxweyne ra-iisul wasaare aan idhahda maadaama ka qayb galay shirka wadamada aan weli dowladnimada buuxin ee gumaysiga ku hoos jira, ma la odhan karaa isagii William Ruto waxay ka wada hadlayeen arrintii Somaliland iyo heshiiskii? Ma la odhan karaa? Waayahay, halkaa waxaa kaga imanaya arrin qodobka siyaasaddan, saaxiib yaal, doonaya inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Waayahay, waxa weeyaan Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf oo ah laba dhalinyaro oo fanaaniina oo xalata aroos si keliisa isugu soo galay, arooskaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barihii ugu dambeeyay waxaa jiray in lalahaa khilaaf baa uu ka dhexeeyay labadooda, laakiin arrintan indhaha maanta baraha bulshada dhan bay saa tooshka uga hayn. Shaadiye iyo waxaa kulmay iyo Nadiira Nayruus, dhalinyaro hore, asxaab hore ahaa, iminkooda fanaaniina, saaxiibo badan, waqti badan soo wada ahaa, haddeen lalahaa way kala hadhin oo hadda markii dambe kulmay.
Bal sidee ayaad kula muuqataa arrintaas? Waa arrin dadka horta wax mahubsadiyo hinfada waa walaalo, ma fahanteen? Haddaad hubsan wada hinfadaad noqonaysaa. Marka dadka waxba aan hubsanin ayaa arrinkaas ku tegtegey. Si kastaba haato, waxaan halkan isagana ugu hambalyaynayaa walaalkeen Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Dayax wallahi saaxiib hambalyo, arooskiis ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka ee Kenya. Isagii xaajiyadiisa Hani waxaan leeyahay saaxiib yaal barakooba, Ilahay idankiisa Ilahay kuwii bashbash iyo barwaaqa dhex dhiga Allah idinka dhigo, reerkii barakooba Ilahay idinka dhigo insha Allah billahi kariim. Hambalyo soo raagto xilligan socota waxaan inay tahay taan tahay arooskiisa xaaladda waxaa aroos wacdar dhigay. Waxaa kasoo qayb galay oo joogay Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow, waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed kale, waxaa kasoo qayb galay dhammaan dadka caanka ah ee ku sugan magaalada Nairobi oo uu ka mid yahay alfanaan Dalmaryare iyo dhammaan intii reer Nairobi ahayd oo dhan baa kasoo qayb galay. Aad baa ugu hambalyayna, maasha Allah, barakoobay leenahay. Idinkuna commentiga dee bal aan caadifadaysnayn kasoo bixiya muuqaalka. Aad bay mahadsantihin.